Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu caawa wax ka taataaban doonaa wararka suuqa. Manchester United oo la wareegtay weeraryahan ay in badan ay raadinaysay, Paul Pogba, oo muddo dheer uu dhaawac ku maqnaa kadib kusoo laabtay xerada tababarka. Muuqaalkan intaynaa bilaabin, saaxiibayaal, like saara sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo gambaleelkana furo saad noqoto qofka ugu horreeya ee wararkayga soo gaadhaan. Haddaynu ku bilowno, saaxiibayaal, kulamadii caawa la ciyaarayay, Manchester United oo runtii kulanka caawa ciyaaraysa ee Carabao Cup-ka gool weyn oo 3-0 gaadhay. Runtii Manchester United muddo dheer oo ay koob la-aan ahayd ugu dambeysay 2017-kii, runtii sanadkan haba yaraatee hal koob inay qaado waa ka go-an tahay inay kaartaasi waqtiga dheer koob la-aantaasi ay soo haysatay. Ugu dambeyn sanadka waxay doonaysaa Manchester United inay soo gabagabayso. Runtii saddexda gool waxa uu kala dhaliyay Antony iyo Rashford oo laba gool dhaliyay. Rashford kulankiisii lixaad ayuu shabaga soo taabanaya. Runtii haddii aan indhaha la isqabanayn sanadka Rashford waxba lagama qaban karo. Runtii tani markii Ronaldo baxay waxuu noqday hogaamiyaha saxda ee kooxdani oo kulan walba goolka soo taabanaya oo kulan walba guusha ku hogaaminaya Manchester United. Kulankan caawa Carabao Cup-kana laba gool ayuu ku turtay, inkastoo afka hore uu ka maqnaa kulankan oo uu fadhiyay oo daqiiqadii 60aad uu soo galay, haddana laba gool ayuu ku turtay. Antony ayaa runtii isaguna goolka koobaad ugu furfuray. Kulankii ka horreeyayna isagaa goolka koobaad ku furfuray. Rashford iyo Antony ayaa markana goolasha kala qayb saddexda gool ee kooxdan Manchester United ay runtii ay guusha caawa ay ku gaadhay. Sidoo kale waxaa caawa runtii lagu soo bilaabay kulankii Inter iyo Parma ay wada lahaayeen. Goolhayaha runtii caanka ah ee Buffon ayaa caawa waxaa lagu soo bilaabay kulankan Coppa Italia. Runtii goolhayahan isagoo 44 jira ayuu runtii kulankan caawa lagu soo bilaabay oo uu kamid ahaa xidigii ciyaarayay. 44 ayaa la jiraa, welina waa kaasi oo waxaa lagu jiraa qaaradda Yurub ayaa laga ciyaaraya. Goolhayahan Buffon 44 isagoo jira ayuu kulanka caawa kooxdiisa Parma ay lahayd Inter Milan runtii lagu soo bilaabay. Atletico Madrid ayaa waxaa lagu soo waramayaa inay dooneyso oo ay ku kalsoon tahay inay runtii qaadan karto oo ay la wareegi karto saxiixa kooxda Barca ee Memphis Depay, si runtii ninkan uu ugu noqdo. Waxay dooneysaa ninka Memphis Depay uu noqdo bedelka Joao Felix oo runtii ay u gacan gelisay Chelsea. Ilwareedyo badan ayaa warkaasi qeexay inay dooneysa bedelka Joao Felix inay soo qaadato Memphis Depay oo ay doonayaan in kooxdan weeraryahankan ay kusoo daraan, kadib markii uu ka baxay weeraryahanka reer Portuguese ee Joao Felix ee kooxda Chelsea muddo 6 bilood ah ama waxa uu kaga maqnaan doono. Weeraryahankan bay rabaan in bedelkiisa ay usoo qaadan karaan. Sidoo kale waxaa saacadihii ugu dambeeyey wargeysyada ugu waaweyn amaba saaxadda runtii laysla mariyaa Diego Simeone, tababaraha kooxda Atletico Madrid, xagaagan uu ka tegi doono kooxda Atletico Madrid kadib markii sanadkan kooxda ku dhibtoonayo oo runtii noqotay championkii xilli horeba uu kasoo maray Europa League oo waayey, horyaalka league oo ku dhibtoonaya, kooxii waaweyn wada garaacay, ha noqotay Real Madrid iyo Barca oo labaduba kulamadii koobaad ee sanadkan lahaayeen wada garaacay. Waxaa leeyahay Diego Simeone waqtigii kooxdan uu ka bixi lahaa ayaa lasoo gaaray, inkastoo koobo fara badan kooxdan uu qaaday. Waxaa lagu soo warmaya Diego Simeone kooxda xagaagan uu ka tegi karay kadib markii sanadkan uu ku dhibtoonayay kooxda oo runtii kooxda ay sii dhaadhacayso. Runtii waxaa lagu soo warmaya ninkan inuu ka tegi karayo kooxdan Atletico Madrid. Ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Juventus Paulo Pogba waxa uu kusoo laabtay xerada tababarka markii ugu horeysay tan iyo bishii October, kadib markii ninkan uu kasoo gaaray dhaawac jilibka oo runtii ilaa koobka adduunka uu ku seegay oo runtii muddadaasi oo dhan uu maqnaa. Iminka ayuu tababarku dib ugu soo laabtay. Waxaa jirta waqti uu tababarku dib ugu soo laabtay oo dana dhaawac uu ku laabtay. Iminka ayuu si saxa ugu soo laabtay tababarka. Waxaa la filayaa kulmada soo socdana kooxda Juventus inuu ka qayb qaadan karo, inkastoo Juventus ay soo kacday oo dhibco yar laga hayo oo ay kaalintii labaad durtaba ay marayso, korkac weyn ay samaysay, sideed kulan oo xiriir ay badisay. Runtii Juventus laftigeed waa dadaashay, horyaalkana weli waa bilow, Napolina ka qaadi karto waa caqli. Runtii marka hore farqiga dheeraa ee hogaanka laga hayo waa soo gabagabaysay. Sideed kulan oo xiriir ah oo ay badisay waxay ka caawisay in durtaba ay kaalinta labaad ay fadhido oo weli aanay fogaan oo horyaalka weli aanay waxba jirin. Weli horyaalka runtii waa ku guuleysan kartaa Napoli, in dhaafi karto waa laga yaabaa. Weli waa bilow oo runtii inay xitaa la dhaafi karto waa la badinayaa.
Runtii Atlantic kooxdani Juventus korkac weyn baa sameysay. Paul Pogbana oo soo laabtay horyaalka Serie A inay wax weyn ay ka sameyn karto. Pogba oo dib uga soo laabtay iyo sideeda oo ay ku xasaneyd kooxdoodu dadaal ay sameysay ay durtaba kaalinta labaad ay ku jirto. Runtii horyaalka Serie A inuu sidan uu ka adkaan karo ayaa la saadaalinayaa. Napoli xaalka waa laisaga daba yimaaday, dhibcihii fara badnaa ay haysay waa lasoo yareeyay dhowr kulan oo imika la qabtayba kooxda Napoli. Barcelona ayaa waxaa leeyahay waxay dhegeysan doontaa dalabaadka laga soo gudbin doono Ferran Torres, Ansu Fati iyo weliba Rafinha. Runtii waa xidigihii ay suuqi dhow ay lasoo wareegtay, inkastoo Ansu Fati uu yahay xidig kuliyadda La Masia kasoo baxay muddooyinkii ugu dambeeyayba, sanadii ugu dambeeyay kooxda u ciyaaray, laakiin Rafinha iyo Ferran Torres waa xidigihii suuqyadii ugu dambeeyay, labadii suuq ugu dambeeyay ay soo kala qaateen. Hadda waxaa lagu soo warramay inay dhegeysanayaan dalabaadka kooxaha waaweyn uga imanaya, inkastoo isaga Ansu Fati lagu soo waramayo in kooxda Manchester City ay xiiseynayso oo Pep Guardiola oo kooxdani Barca uu ka caashiqay daayarkan mustaqbalka leh ee Spain u dhashay. Waxaa lagu soo warramay Man City ay qaadan karto Rafinha iyo weliba Ferran Torres, xitaa lagu daray Ansu Fati. Dalabaadku iminka kooxda Barca ay dhegeysan karto oo ay dhegeysanaysaba. Runtii kooxdani waxaa weli wereerinaya deymihii lagu lahaa oo runtii xitaa xidigaheeda laga yaababa in xilli ciyaar soo socda ay waryahanada hadda kuwa ugu muhiimsan ay iibin karto si lacag ay uga sameyso. Waxaa lagu soo warramay Newcastle United inay ku dhowdahay xidiga Youssoufa Moukoko, xidigaasi oo runtii kooxa fara badan horyaalka Premier League ay xiiseynayaan in kooxda ay keeni karaan oo ninkan dhankooda soo mari karo oo kooxdooda ay ku dhisan karaan. Newcastle United oo hadda ku jirta suuqida runtii xidiga waaweyn wada diideysa Newcastle United tanii markii nimankan Carabeed ay iibsadeenba suuqaqa ugu waaweyn ayaa runtii laga filaya, kooxa waaweyn ayaa la xiriirinaya xidigooyin fara badan. Kooxdana dib u dhis ballaadhan ayaa runtii lagu wadaayo. Waxaad arkaysaa magacyo waaweyn oo leeyahay Newcastle United baa doonaysa, mararka hore mayna arki jirin. Runtii waxaa lagu wadaa kooxda dib u dhis, inkastoo haddeerba xidigooyin waaweyn ay joogaan, xitaa suuqii dhawaa ay lacag ayna weligeed ciyaartoy ka iibsan oo runtii ay ku iibsatay oo lacag ay gelinayso Newcastle United oo suuq gelinaysa. Waa sababta horyaalku yahay horyaalka ugu adag. Xitaa waxay rabtaa suuqana in weerarkeeda iyo khadkeeda dhexe daafaceedaba ay sii dhisto si fursad buuxa ay uga hesho in xilli ciyaareedka soo socda tartanka Champions ay kasoo qayb gasho, horyaalka Premier League afarta kaalmood ee sare inay ilaashato ay ilow ilo warabtayo magacyo waaweyn Newcastle United lagu soo kordhin karo intaas suuqa ka hadhay. Runtii waa loo badinayaa. Yusuf Moukokona waa xidiga kamid ah xidigaha aadka loola xidhnaya kooxdani Newcastle United. Manchester United ayaa hadda waxaa lagu soo waramaya in si buuxda ay u dhamaystirtay heshiis weliba afkaha ay la gaadhay in lasoo wareegtay xidiga Wout Weghorst, xidigan reer Netherland oo muddooyinkii ugu dambeeyay la xidhinay. Waxaa lagu soo waramaya in kooxdan ay dhamaystirtay heshiis afka oo kale ninkan inuu usoo wareegay kooxda Manchester United ay hirsan tahay, ay runtii ay doonaysa inay weeryahankan ilow iyo ilow ay soo qaadato, safkeeda ay ku adkayso oo safkeeda ay ku xoojiso xil ciyaareedka inta ka dhiman ninkan inay ku dagaalanto ay kooxda Manchester United doonaysayo. Wax walba waa dhamaystirtay, kaliya wax u hadhay weeye in ninkan dhankeeda uu soo maro, heshiis afkaana waaba la gaadhayba. Waxaa hadeerna runtii lagu soo waramayaa in legendkii hore ama xidigii hore ee kooxda Liverpool Steven Gerrard ee waxa leeyahay waxa uu ku dhow yahay in loo magacaabo tababaraha xul qaranka Poland, in xulka qaranka Poland loo magacaabo ee lagu soo warramaya Steven Gerrard inuu qarka u saaran yahay oo ninkan uu noqon karo tababare kooxeed oo xul qaranka Poland uu runtii u daadihin karo, ha noqoto Euro 2024 ilaa iyo 2026 World Cup-ka, adigu heshiis waqti dheer ah uu la gaari karo xulkan Poland. Waxaa lagu soo warramaya Steven Gerrard xulkaasi Poland inuu daadihiyo in qarka uu saaran yahay. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.